Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa goordhow u duulaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya si halkaas ay kaga bilaabato shir saddex geesooda una dhexeeya dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaana bilaabo qorshe uu ku dhexdhexaadinayo labada dowladood ee Soomaaliya ee Kenya oo xiriirka diblomaasiyadeed maalmihii ugu dambeey ahaa mid sii xumaanayay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bilaabay dhexdhexaadin ku aadan xiriirka Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya oo maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid sii xumaanayay, waxaana ujeedka ugu weyn ee kulanka Nairobi ka dhacaya laga leeyahay uu yahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hormuud ka noqdo in la xaliyo khilaafka muranka badda ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan magaalada Nairobi ee caasimadda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya kula yeelanayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya loogu qancin lahaa in miiska wadahadalka ay timaado si loo soo afjaro khilaafka ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa saaka ka duulay magaalada Muqdisho isagoo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Durbo waxa uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu shaaciyey qaar ka mid a qodobadii laga wada hadlay oo ay qeyb ka ahayd in lasoo afjaro xiisada ka taagan gobolka, islamarkaana dalalka Geeska Afrika ay noqdaan kuwo murankooda xaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda ku jira garoonka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana saacadaha soo socda ay u duulayaan magaalada Nairobi, halkaas uu ka furmaayo shir ku saabsan sidii loo xalin lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ka dhashay muranka badda.